Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafduusa hogaamiye oo iyo ku mid ayiin wasiirada wasaarada maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga, xildhibaana iyo agaasimaha guud madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka hadeeri magaalada Abuja ee caasimada dalka Nigeria. Madaxweyne Laftagareen iyo magaalada Abuja mehe ka dhawaayay safiirka dowladda federaalka Soomaaliya fadhiya dalka Nigeria Jamaal Maxamed Borow. Wafdiga madaxweyne Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusoo hogaamiya iyo Lahangelbi maamul goboleedka Kaduna State. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdiga iyo maalmo rooga doona magaalada Kaduna State ee uusa casuumaadda rasmigiisa ku heli mayna isdhaafsado doonana khibrado iyo weliba sidii talooyin liin isdhaafsada lahay nidaamka federaalismka. Madaxweyne Laftagareenna socdaalyay dalka Nigeria iyo eta ku qaybgalka casuumaadduus anfaday gudoomiyaha maamul goboleedka Kaduna State. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya fadhiya dalka Nigeria Jamaal Maxamed Borow iyo warbaahinta dowladda la hadalay.
Waxaa maanta magaalada Abuja ee magaala madaxda Nigeria koy wafdi oo hogaamiyayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ujeeddada madaxweynahana waxa waaye isagoo ka jawaaba isagoo casumaad ka helay maamulka ama guddoomiyaha gobolka ama maamul goboleedka Kaduna, taasoo daba socoto in ay isdhaafsadaan waayo aragnimo iyo wix allah wixii ay isdheerayaan, maadaama Nigeria ato mid ka hormartay dhinaca federaalka. Madaxweynaha iyo wafdijay waxaan quurgalayaana qaabka Nigeria federaalka in shaqeeya, qaabka dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada in shaqeeyayaan, qaabka hay-adaha kala duwan ee maamul goboleedka Kaduna in shaqeeya. Marka ujeeddada ugu weyn waxaa waaye kala warqaadasho, khibrad isdhaafsisho iyo kala wada barasho.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Kaduna, dalka Nigeria.